Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu yahay keligii talis, waxaanu ku dhawaaqay inuu u tartamayo hogaanka Jubbaland. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, iminkana hogaamiya xisbi siyaasadeedka Xiis, oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN, ayaa sheegay inuu u taagan yahay madaxtinimada Jubbaland oo xilli kalkeeda soo dhow yahay.
Jawaabtu waxaa weeye, waxaan u arkaa Jubbaland sanad iyo bar kale ka hadhay, waqti baa inaga xiga, laakiin waxaan u arkaa inay waajib igu tahay inaan u cararo, anigoo eegaya waqtiga aan joogo, anigoo eegaya waayo-aragnimadaan leedahay, biseylka aqoonta ay igu jirta, mid madani iyo mid ciidanba, anigoo eegaya tabashada maalin walba iga soo wacaya iyo xogta aan ka hayo meesha isbedel raadiska ah, isbedel doonka ah, maaragtay le mar un Ilaahay wax khayr qaba keen. Arrimahaas waxay sabab u noqdeen, anigoo og runtii waxyaalahan aadka u dhibsaday waxaa ka mid a dalka haddana inay lexjecla ka hayso dalka dhuxushiisa ma jireen. Dhuxushii wadanka 5 sano iyo ziyaado ayaa Qaramada Midoobey leeyihiin dhuxushu waa illegal, yaan dhirta la jarin. Dhuxushii baa saas weli u socota, dalkii lama xoreyn.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayuu ku sheegay Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi inuu xukunka kaligii talisnimo ku maamulo Jubbaland.
Dad badan reer Jubbalandaa jira oon dibadaha ku arkay oo yiri meesha xoolaan la tagnay, markii indhaha naloo gudiyey, wejigii naloo xumeeyey oo nalooba diiday inaan horumar dhul iyo waxaan yaan iska laabanay. Investorska waxaa loo yaqaanaa maalgashigu kuma imaan karo intimidation ama in la colaadiyo ama in la cadaadiyo ama indhaha in loo gududiyo. Wuxuu ku imaan karaa in la yidhaaho "Sky is the limit", cid walba oo wax haysta, ama gaal ahow ama indheer ahow, imo meesha.
Waayo aragnimo uu leeyahay arrimaha ciidamada, kana mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe, waxaa Ciilmooga uu soo hadal qaaday dagaalka dowladdu ku dhawaaqday ee ka dhana Al-Shabaab, waxaana uu dowladda u jeediyey in istaraatiijiyadda dagaal lagu kabo in dhinacyo badan laga dheelitiro si looga adkaado ururka Al-Shabaab.
Dowladdu waxaa laga yaabaa hadda waxay iclaamisay dagaal ka dhan ah argagixisada maalmihii ay madaxweynuhu wuxuu ku guuleystayba. Waxaan qiyaasayaa in uu jiro strategy ay ku talagashay. Waxaan qiyaasayaa oo kale in ay logisticskii iyo wixii ka dhimanaa ay muxuu ahaaye kasii baaraan degayso, si dagaalku haddii loogu talagalay xilliga loogu talagalay uu ku dhammaan waayo. Muxuu ahaye weligaa laguma talagalo muxuu ahaye inaad wax walba sida loogu talagalay ay ku dhammaanayaan markay dagaal noqoto. Arrimaha waan qiyaasayaa. Waxaanse tale ahaan ku talin lahaa, marka laga eego aqoonta ciidanka aanu leeyahay ama siyaasiyan, waxaa jira muhiimadu waxaan u kala saarayaa ee dalka waxaa laga haystaa, laynaga haystaa oo nabadiidku haystaa gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin. Dagaalka waa no saddex nooc. Mid waa mid ay haystaan oo lagu ogyahay meesha joogaan. Midna waa mid ku dhufoo ka dhaqaaqa, hit and run, ay ku yimaadaan AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Midna waa mid ishaligid oo isqarxin ah oo ay shacabka Soomaaliyeed la beegsadaan. Marka muhiimadaha way kala horeeyaan. Nin aan saldhig lahayn ma soo duuli karo.